Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu ku sheegayaa, ku tilmaamayaa axaadiistiisa, dadka mu'miniinta ah meel kastoy joogaan inay hal jidh oo kale ay yihiin, isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu turidooda, iskaalmayntooda iyo wax isla qabadkooda hal jidh oo kaley ka dhigan yihiin buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jidhka waxaa lagu yaqaanaa haddii qayb ka mid ah ay xanuunsato, inta kalena inay xanuunka la wadaagto, inay la soo jeedo oy dareenka la wadaagtay xanuunka. Laakiin jidhka in qaarna xanuunsanaya qaarna iska seexdo waa waxaan suroobi karin. Mu'miniintu waa jidhkaasoo kale buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiid kalena rasuulku wuxuu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxa mu'minkaa dadka kale mu'miniinta wuxuu u joogaa booska uu madaxu u joogo jidhka intiisa kale. Jidhku wuxuu la xanuunsadaa nabarka madaxa ku yaala, wa tabcan madaxuna wuxuu la xanuunsadaa nabarka jidhka ku yaala iyo dareenka iyo dhibaatada haysata iyo xanuunka iyo qandhada. Wakadalika mu'minku dadka mu'miniinta dhibaatada haysatahay waa la xanuunsanayaa. Waase goorma? Waa marka iimaankiisu dhammaystiran yahay ama iimaankiisu fiican yahay, lianna iimaanka midhihiisay ka mid tahay. Haddiise ruuxa iimaankiisu eber yahay oo ziiro yahay ama baaba'san yahay ama iimaankiisuba daciif yahoo tabar daran yahay, dareen ma leh. Waxaa masaa'ib dhacaya, dhibaatada muslimiinta haysata, wax dareen ah ma leh. Waxay daliilu tahay in iimaankiisu uu ama eber yahay ama iimaankiisu daciif yahay. Maanta waxaynu joognaa marxalad aada u adag, waxaynu maraynaa waqti aada u adag oo muslimiinta dhibaatooyin fara badan ay haystaan. Meel kasta, bariga fog markaad fiiriso, muslimiinta Rohingaha, Myanmar, Buudiyiinta iyo gaaladu ay laayeen oo cadaabeen oo gubeen, qaxay oo badaha ku baaba'aya. Way cajiib tahay in dowladihii muslimiinta soo dhowayntoodii iyo dejintoodii iyo waxla qaybsigooda ama mucaanaadkooda iyo dhibaatadooda inay wuxuun ka fududeeyaan, inay ka cagjiidaan oo badda dib loogu celiyo. Caalamkii islaamiga meeshii asalkeeda caalamulcarabi iyo dhibaatooyinka ka taagan, ardulyaman, ardu aliimaani waalxikma, dhibaatada ka taagan iyo burburka iyo qax iyo oonka iyo gaajada. Suuriya, ardu lbaraka, ardu thuquur, ardu ahli aliimaani waaljihaad, dhibaatada haysata ahlu sunnaha, mar ay qabow baabi'inayo iyo baraf, iyo maray gaajo iyo kulayl uu baabi'inayo aafaad. Markaad Ciraaq fiirisiyo, khaasatan ahlu sunnaha dhibaatada haysata, markaad fiiriso Liibiya iyo dhibaatada isku haysata muslimiinta dhexdooda iyo gaalada iyo balaayada ka dhex shaqaysanaysa, markaad adduunka meelo baran fiiriso, waxaa runtii aad arkaysaa masaa'ib waaweyn oo muslimiinta haysata oo ay tahay inaad la xanuunsato, oo markaad aragto qalbigaagu ka xanuunsado, oo ay tahay wixii aad qaban karto inaad ka qabato, sidii nabigeennuba ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid ah, sida uu Jariir ibnu Cabdillaahi rasuulka ka warinayo sal alla alay wasalam, annagoo rasuulka la joogna ayaa waxaa u yimid buu yidhi dad socota, dad socda. Dadkaasi maryo yar bay qabaan, waa qaqaawan yihiin, waa arradan yihiin, seefahoodii iyo dagaalka waxay ku dagaalami lahaayeenna waa wataan, waa dad mujaahidiin oo arradan, gaajo badan iyo rafaad fara badan iyo silic badanna waa ka muuqdaa. Qabiil reer Mudar la yidhaahday ka dhasheen oo ka soo jeedaan, magaalada Madiinay nebiga ugu yimaadeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu arkay dhibaatada haysata iyo gaajada iyo baahida iyo rafaadka, wejigii rasuulku waa isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isbeddelka wejigiisa ku dhacay wuxuu ka turjumayaa isbeddelka nebiga qalbigiisa ku dhacay iyo dareenka uu qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay markuu nebigu dareen qaado wejigiisaa laga akhrisan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wejigiisaa markiiba isbedelay. Kadibna nebigu waa dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, gurigiisuu galay, waa soo baxay. Bilaal buu amar siiyo, aadaan buu yidhi, waa aadaamay. Aqim buu yidhi, wuu aqimay. Kadibna nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadkiibuu salaaddii tujiyoo ka saaray. Kadibna khudbuu isla taagay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna dadka aayadaha qur'aanku ku dul akhriyey ee hadda aynu sheegaynay. Markaa kadib buu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, war nin walba waxaad heli karto sadaqayso. Ninkii diinaar heli kara waa dahab, sadaqayso. War ninkii dirham heli karow waa fido, sadaqayso. War ninkii heli kara maro heli karo dadkan lagu arad bixiyo, sadaqayso. War ninkii cunto heli kara, timir heli kara, soo bixi. Nin walba waxaad heli karto. Ilaa nebigu gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh xataa timir jeexeed, wax kale iska badaaya, timir dhammaystiran, xataa timir jeexeed ninkii heli kara ha keenaba rasuulku uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saxaabadu markaasaa guryihii lagu yaacay oo nin walba wuxuu heli karay uu keenay. Nin saxaabada ka mida ridwaanullaahi calayhim oo ansaari ah ayaa wuxuu keenay kiish dhan oo buuxa oo gacantiisu qaadi la'dahay ayuu keenay. Kadibna dadkii baa israacay oo isdabagalay oo ninba wax buu keenay, ilaa ay saxaabadu meeshii soo dhigeen, yacni waxa weeye koobin dhan oo raashiin ah iyo mid dhar ah. Dadkii waa la arab bixiyey, gaajadii iyo muxuu ah rafaadkii iyo oonkiina waa laga saaray. Markaasaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wejigiisii oo iftiimayaan arkay buuhi. Wejigii isbedelay oo haddana isbedelay oo dhalaalaya oo iftiimaya ayaan arkay buuhi, ood moodo gabal dahab ah sida uu u dhalaalaya. Faraxa nebigu uu farxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siday ardadiisi iyo saxaabadiisu ay markiiba ay u qaateen nebiga amarkiisa sal alay wasalam, dareenkana ula wadaageen, walaalahoodna ugu gurmadeen. Nebigu sal alay wasalam markuu arkay wejigiisii waa isbedelay waana dhalaalay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alay wasalam, ninkii jid jideeya islaamka dhexdiisa jid wanaagsan ajirkiisuu leeyahay, ciddii kaga dayatoo dhanna ajirkeeduu leeyahay, ayadoon cidna ajirkiisa laga nusqaaminayn. Ruuxii jid xun ummadda u jideeya dembigeeduu leeyahay, cid kastoo kaga dayatana dembigeeda waa leeyahay, iyadoo ninna dembigiisa wax ka mida laga nusqaaminin. U fiirsa marka nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iskama fiirsanin, ma daawanin, faraha kama qaadin. Nebigu sal alay wasalam dareenkiisana waa muuqday, tillaabana markii waa qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar kalena waxay ahayd magaalada Madiina ayaa waxaa ku soo qaxay dad reer baadiye ah, dad baadiyaha ka yimid oo ka soo hayaamay oo dhibaataysan ayaa magaalada Madiina soo degay xilligii rasuulkeenna sal alla alay wasalam. Maalinkaasi waa maalin udxiya ah, waa maalin carafa ah, xoolihii baa la qalanayaa, adaaxidii baa la qalanayaa. Horaanna waxay ahayd intii xilligaa ka horraysay dadku udxiyada markay qashaan intay doonaan bay ka cunayaan oo gurigiiyo reerku cunaya, waxna way sadaqaysanayeen, waxna way kaydsanayeenoo waa dhiganayeenoo dib bay ka cunayeen, waxna sahaybayba ka dhiganayaan hadday u baahdaan. Laakiin arrintaasi markay dhacday ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, hilibka iyo adaaxida aad qasheen 3 beri wax ka badan ha kaydsanina, 3 beri wixii ka badan dadkan baahan ha la siiyo. Nacam, sidii baa la yeelay. 3 beri waxay cuni lahaayeen bay dhigteen, wixii kalena dadkii baadiyaha ka yimid ee magaalada dul yimid baa loo qaybiyey oo loogu gurmaday. Muddo markay ka soo wareegtay sannado dambe, amarkii sidii buu u taagnaayoo nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam, uma sheegin, arrintaa unbay ku saabsanayd, laakiin sidii bay u taagnayd. Sannado dambe markay timid ayay u yimaadeen saxaabadu, markaasay, rasuul ilaahayow, dadku adaaxidii xoolihii la qalanayay dadku way intifaacsan jireen, xaydh bay ka samaysan jireen guryaha u taalla yaa oo wax ku iidaantaan, waxay haraggoodana waxay ka samaysan jireen sibraar, waa weel haraga Oo cabitaanka lagu shubto, sibraarna waa ka samaysan jireen. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, wamaa daak? Oo maxay tahay arrintaas? Maxay tahay? Yani maxay tahay waxaad idin weydiinaysaan? Markaasay waxay, rasuulilaahi, oo adigii hadda ka hor diiday in la kaydsado hilibka udxiyada 3 beri ka badan. Tiibaa marka annaga weli nagu taagan, ma kaydsan karno xaydhii, ma kaydsan karno subagii, ma kaydsan karno hilibkii, ma kaydsan karno haraggii. Marka maxaan samaynaa? Waana intifaacsan jirnay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, taasi waxay ku saabsanayd markaan idin lahaa 3 beri ka badan ha kaydsanina, waxay ahayd uun dadkii magaalada dul yimid iyo dhibaatadii markaa jirtay unbay ahayd. Dhibaatadii hadday meesha ka baxday buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, adaaxida aad qalanaysaan wax ka mida cuna, waxna sadaqaysta, waxna kaydsada buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. U fiirsa marka, xaaladu markay timaado, muslimiinta culays ku yimaado, xataa sahaydii guriga taallay iyo cuntadii guriga taallay ayaa kaydkeedii waxaa la leeyahay wax bixiya oo walaalihiin ugu gurmada. Nabigeennu sidaasuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mu'miniinta iyo saxaabadiisuna sidaasay ahaayeenoo markaaba sidaasay uga jawaabi jireen. Adigana haddaad ahlul iimaan tahay, dareenkaasi waa inuu kugu jiro oo xaaladaha muslimiinta telefishinada, warbaahinta ka muuqda, dhibaatooyinka iyo culaysyada meel kasta ku haystaaye, waa inaad dareenkeeda qabto, waa inaadna ka qayb qaadato sidii wax looga fududayn lahaa, inaad u ducayso. Ma isweydiisay weli sujuudda ma ugu ducaysay muslimiinta dhibaatada haysata maanta in Ilaahay ka qaado? Weli wax ma ku tartay oo dhibaatooyinka khafiifintooda ma ka qayb qaadatay dhaqaalo? Weli qalbigaagu dareen ma qaado, ma la xanuunsado, ishaadu ma la ilmaysay? Aawey marka mawqiceennu? Aawey masaa'ibta iyo dhibaatooyinka muslimiinta haysta? Laabudda waa inaan la tafaaculno, shucuurkeenna iyo dareenkeennuna uu la jiro. Wixii laga qaban karana in laga qabto waa laga maarmaan. Haddii kaleeto iimaanka inugu jiraayey calama su'aal fara badan baa fuulaysa, sida axaadiista nabigeenna ka muuqata salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaxooti badan baa soo noqonaya, ummad badan oo Soomaaliyeed oo Yeman iyo meelo badan u qaxday baa dib u soo laabanaysa oo dalka ku soo laabanaysa, xeebaha ka soo degaysa. Dadkaa badankood waxay u badan yihiin dadkii koonfur ka tegey. Waxay u baahan yihiin meesha ay ka soo degayaan in la qaabilo, la dejiyo. Bad iyo halis bay soo mareen. Waxay u baahan yihiin in la soo sahayo ilaa deegaamadii ay yimaadeen iyo meeshii ehelkoodii qaraabadoodu joogtay. Xoolo badan bay u baahantahay, kumanyaal bay ku imaanayaan, addoomo waxay ku imaanayaan muxuu ahay dhib badan. Yaa dadkaa u gurmanaya waay? Yaa laga sugayaa? Markaan annaga fiirinayno oo aanu isha ka fiirsanayno, yaa laga sugayaa? Waa su'aal isweydiin la waay. Dadkaa iyo deegaamada iyo maamulada ka dhisan iyo culimadii iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo shirkadaha inta tabartooda waa dadaaleen, khayr Allaha siiyo. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed ee kale aaway? Tanoo kale waa tii laga gurman lahaa, waa tii dadka loo gurman lahaa. Waa dad mar qaxooti ah, haddana mar labaad jidka soo maro qaxooti ah. Waa dadkii maanta tilaabo loo qaadi lahaa waay. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Ummado kaloo fara badan oo muslim ah oo dalka soo aadaya, oo Yamani ay ugu horrayso, reer Yamaneed ah oo Suuriyiin ah oo qayrkooda oo muslimiin ah ayaa dalka soo aadaya. Waxay u baahan yihiin daris wanaag, waxay u baahan yihiin in la soo dhoweeyo, waxay u baahan yihiin in la martigeliyo, waxay u baahan yihiin. Shalay markii Soomaali dhibaatada ugu culus ay haysatay, weli dhibaatadu waa jirtaa, laakiin markaa dhibka ugu culus jiray waa dadkii soo dhoweeyey. Yeman waa meeshii soo dhoweysay. Suuriya ilaa waqti dhow baasboorka Soomaaliga looma qaadan jirin fiisa, ruuxa Soomaaligana karaamuu ku lahaa. Shacabkii nooca ahee shalay idin soo dhoweeyey ee idin dejiyey ee idin kaalmeeyey, maanta hadday musiiba ku dhacdo in la fiirsado isha laga fiirsaa masale saxa maaha. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Ruuxii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Haddaad waxaad ugu abaalguddaan weydaanna u duceeya ilaa aad istidhaahdaan waad u abaalgudday. U abaalguda buu rasuulka leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ahaan jiray haddii wanaag loo galo ma halmaami jirin, xataa cidda wanaagga u gashay gaalba ha ahaado. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalintii Beder 70-ka gaalada uu gacanta ku dhigay maxaabiista wuxuu yidhi: low kaana Mutcim ibna Cadiyi xayan uma kallamanii fii haa'ulaa'i natna lataraktuhum lahu, buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oday Mutcim ibna Cadi la dhihi jiroo jaahiliyadii ku dhintoo gaalnimo ku dhintay Oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gacan ku lahaa oo abaal ku lahaa ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sal alay wasalam, hadduu maanta noolaan lahaa odaygii Mutcim ahaa, 70ka gaalada ee maxaabiisteen qabtayna uu igala hadli lahaa arrinkooda, waan u sii dayn lahaa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa gaal gaalnimo ku dhintay, laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gacan ku lahaa oo abaal ku lahaa oo wanaag u geystay, ma halmaami jirin xataa gaaladu wanaagga ay u geysato Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaad u malaynaysaa ruux muslima marka? Muslimiinta ama kuwa muxuu ahaayey dalka soo aadaya ha noqdeen ama kuwii u dhashay oo ku soo noqonaya ha noqdeene, waxaa laga maarmaan ah dareenkaa in la wada qaado, meel la joogo, ummaddana loo gurmado, wixii loo qaban karana loo qabto, meel walbana shirkadaha dadka waxaysta dibad iyo gudaba in la isxilqamaayo waa laga maarmaan. Innaga duruuf khaasoo ina haysata iyo xaaladda istithnaa'iga oo ina haysata waxay diidaysaa inaannu arrimaha noocan oo kalea hadda isu taagno, laakiin dadka arrinta haya iyo culimmada iyo hay-adaha iyo mu'asasaadka iyo guddiyada loo sameeyey ee culimmada iyo akhyaarta leh, kulligood waad wada garanaysaan. Arrintaa iyadaa ha laga qayb qaato, ummaddana ha loo gurmado. Haddii ay dhici weydo, markaad walaalkaa oo dhibaataysan dhibaatada ku fiirsato, waxaad sugtaay wax weeyaan adigana tii oo kale inay kugu timaado. Ilaahay sunnadiisa weeye tabaaraka wa tacaala. Markaad khalqiga Ilaahay oo dhibaataysan aad fiirsato, adigana way kugu soo socotaa cuquubadu, waana lagu fiirsan doonaa. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa, alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan. Ilaahay addoommadiisa iyo khalqigiisa inaad u danqato bimuujibi alinsaaniya, bimuujibi alcaqiidati waaliimaan, bimuujibi alukhuwa, bimuujib kulli maa yuujibu shay. Walaalaheen dadka muslimiinta inta inaga fogna dareenkeennu inuu la jiro, inta inoo dhowna dhibaatadooda inaynu ka qayb qaadanno waa arrin laga maarmaanoo waajiba. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع ما بالمسلمين من الفتن والمحن يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع ما بالمسلمين من الفتن والمحن يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع ما بهم من البلاء والفتن والعذاب يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنهم الأعداء، اللهم ادفع عنهم كيد الأعداء، اللهم ادفع عنهم كيد الأعداء يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.